Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena xilligana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo kale oo culus oo ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo maalmaha soo aadan lagu wado in gobolka Gedo laga dhiso maamul goboleed cusub oo kasoo horjeeda maamulka uu iminka hogaamiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kuusoo gudbinayaa sida uu maamulkan awood qaybsigiisu noqonayo iyo beelaha dega gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya kula heshiiyey in halkaas maamul goboleed looga dhigo, madaxweynuhuna uu shuruud uga dhigay in gebi ahaanba ay beelahani si cad uga soo horjeestaan maamulka Axmed Madoobe. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo qaaday tallaabo ay 15kii sane ee lasoo dhaafay qaadi waayeen guddoomiyayaashii soo maamulay maamulka gobolka Banaadir. Haddaba tallaabadaasi lagu bogaadiyey dadka Soomaaliyeedna ay si weyn guddoomiyaha Muungaab ugu ammaaneen ayaan sidoo kale halkan kugu soo gudbinayaa, oo ah in dhagxaanta laga qaado caasimadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadan ay si weyn ugu dhib qabeen markii hore ama sanadadan oo idil. Haddaba tallaabadani maxay dadka kusoo kordhin kartaa, maxayse ka dhigan tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waa 2da Agoosto sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir sida aad u hesho xogaha iyo degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo deegaanada gobolka Gedo laga dhisayo maamul goboleed cusub oo loogu magac darayo Jubbaland. Maamulkan magaciisu waxa uu noqonayaa maamulka Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe ayaa lagu rabshadaynayaa ayaa la leeyahay, oo dowladda Soomaaliya waxa ay go'aansatay in halkaasi ay maamul goboleed ka hirgeliso. Haddaba Axmed Madoobe halistii ugu weyneed ayaa soo food saartay, sababtoo ah ninkani Jubbaland waxa uu iska haystay in ka badan 15 sannadood. Hase yeeshee hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an inay tallaabo ka qaado, iyadoona maalmaha soo aadan gobolka Gedo lagu wado in gebi ahaanba lagala wareego si halkaasi maamul goboleed looga hirgeliyo. Dowladdu haddii ninkani Axmed Madoobe oo meesha sii joogo waxay u aragtaa halis weyn oo jiritaanka iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh kasoo horjeeda. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay beelihii degay, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka aan helayno, beelihii degay gobolka Gedo iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku heshiiyeen in beeluhu marka hore ay fuliyaan shuruudda ah in Axmed Madoobe ay iska diidaan oo maamulkaaga ma doonayna ay dhahaan. Sidoo kalena dowladdu ay halkaasi ka dhisto maamul, xildhibaanada ayaa halkaas laga soo dooran doonaa. Sidoo kale Axmed Madoobe xildhibaanadii uu soo doori jiray oo ilaa iyo 70-ka xildhibaan ee Jubbaland ka imaan jira gobolka Gedo iyo gobolada kale Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ahaa, waxaa layskugu gey doonaa deegaan doorashadooduna ay noqon doonaan Garbahaarey, halkaas ayaana laga soo xuli doonaa, taasoo dabcan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay u aragto fursad cimri dheeraysiya oo xilka kusii joogi karo madaxweynuhu. Sababtoo ah ninkan haddii uu xildhibaanada mar kale soo xulo dhaho, 70kiisii xildhibaan waa uu keenayaa, gacmihiisa ayuuna kusoo xulaya. Marka laga reebo hal iyo labo warkiisa diida maahana, inta kale musharaxii uu doonayo ayuu ku dhisayaa. Weliba sida wararka aan ku helayno, waxa uu ninkani uu ballan la galay inuu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu halis weyn ayuu u arkaa, tallaabo kasta oo arrintaas uga hortegi karana waa uu qaadaya. Marka beesha Mareexaan oo ugu ka mid a beelaha ugu awooda badan ee halkan dega uguna tirada badan, madaxweynaha heshiis ayay kala saxiixdeen. Cabdirashiid Janan ayaa halkan horey u tegay sida aad wada ogtihiin, oo waxauu ka wadaa dhaqdhaqaaq xoogan. Dhowaan ayay ahayd markii uu kala wareegay halkaasi magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidamadii Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu doonayaa magaalooyin kale oo Luuq ka mid tahay, Doolow ka mid tahay, Garbahaarey ay ka mid tahay in ciidamada Axmed Madoobe laga sifeeyo si halkaasi ay u noqoto meel ka caagan Axmed Madoobe, doorashooyinka qof iyo codka ahna loogu qaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an ayaa la leeyahay inuu doorashada golaha deegaanka qabto. Haddii laga diido midda madaxtooyada, meel cad inuu kusoo dhaco ayuu si weyn u diidan yahay. Sidaa daraaddeed gobolka Gedo, Laascaanood iyo deegaano kale oo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay ayay ka dhacaysaa doorashadu. In ka badan 700,000 oo ruux ayaa diiwaan gashan. Marka arrintu sidaas ayay xaalku iminka yahay. Axmed Madoobena waxa uu arrintan u arkaa halis weyn. Adiga aragtidaada, halkaasi maamul goboleed haddii laga hirgeliyo ma waxay noqon doonaan hal bacaad lagu dhisay oo dad uunba ku dhiman doona, mase waa suurtogeli doontaa arrintan? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa Genaraal Muungaab maanta waxa uu qaaday mid ka mid a tallaabooyin ay qaadi waayeen 15-kii lasoo sane ee lasoo dhaafay guddoomiyaashii maamulka gobolka Banaadir soo maray. Muungaab wuxuu ka mid ahaa guddoomiyaashii maamulka gobolka soo maray, mar kalena fursadda la siiyey, laakiin iminka waxa uu muuqdaa inuusan noqon nin laba mar fursad helay haddana aan waxba qaban. Waxa uu ku socdaa ayaa la leeyahay wadadii Erdogan, nin wadanka ama gobolka Banaadir diyaar u ah inuu wax u qabto weeyaan. Waxaana uu maanta ku dhawaaqay inuu boqolaal wado oo caasimadda Soomaaliya ku taalla oo go-an oo dhagxaan taallo uu mas-uuliyiin kala duwan oo xildhibaanaha u go-an inuu ka qaadi doono dhagxaanta, dadkuna ay si wanaagsan ugu shaqaysan doonaan. Ciriiriga magaalada ka jira waxaa sabab u ah wadooyinka ayaa xiran, taasoo keentay in qaar ka mid a wadooyinka la isugu tago. Ila daawo hadalka guddoomiye Muungaab.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanaynaa munaasabadan kasoo qayb galo, waana mid ka mid ah howlaha waaweyn ee hortiminta u leh maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar, ee aan ka fulihayno magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Halkaan maanta waxaan ku dhagax dhignay waddo laami ah oo runtii ugu yaraan 1 kilomitr ah. Waxaan rabaa inaan maaragtay dowladda hoose Xamar mar walba waxay u taagan tahay in ay maaragtay xil gaara iska saarto dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeyso, ay ugu horeeyaan wadooyinka magaalada, si uu u fududaado isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Mar walba dowladda hoose waxay kaashataa shacabkeeda, hadday ahaa lahayd canshuur ay ka qaado iyo hadday ahaa lahayd inay shacabku isxilqaamaan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin ballaaran uu jeediyo guddoomiyaha degmada Hodan iyo shacabka degmada Hodan, gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan ee runtii doorka ugu wanaagsan amba ugu muhiimsan ka qaadanaya dhismaha waddadan. Waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa ganacsatada kale ee ku dhaqan magaaladana. Waxaan leeyahay lagu daysado ganacsatada ee ku dhaqan degmada Hodan. Runtii degmada Hodan de waa degmo aada u ballaaran, degmo maaragtay runtii aada iyo aadna u bilicsan oo runtii dhismo wanaagsanna uu ka socdo. Yacni sidoo kalena dee waddadan waxaa ku teedsan xarumo waaweyn oo waxbarasho. Markaan in maaragtay waddadan oo kale ay sidaan u burbursanaato ama ay jidcadda ahaato sax ma ahayn. Aad baan u bogaadinayaa ganacsatada. Annagana dowladda hoose Xamar mar walba waxaan diyaar u nahay howlahan iyo kuwa lamidka ah inaan fulino insha Allahu tacaala. Waddadan waxaan rajeynayaa shirkadda fulinaysa in ay yacni wax quality leh ay ku maaragtay waddadan qaab wanaagsan oo taya leh ay u dhisto, inay warranty bixiso 5 sano ah, oo haddii waddadan wax ka halaabaan muddo 5 sano ah ugu yaraan inay iyada dib u habeynayso. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shirkadaha serviceka bixiyo waddadan hadday doonayaan inay maaragtay fiilaad iyo tubooyin hoos marsadaan, intaan waddada la dhisin inay hadda hoos marsadaan. Haddii kale ma aqbalayno in waddadii haddii la dhiso kadib ayaan jibinaya amaan jeexayaa. Haddii ay taas daruuri noqotona, mar walba waxaa jira habraac oo lasoo marayo oo gobolka Banaadir laga qaadanayo ogolaasho duqa magaalada. Habraacaasna wuxuu ku salaysan yahay in waddada sideeda laga soo dhigayo, shirkad kale oo shirkadaha aan aqoonsano bahwadaagta la ahna laga keenayo documenta ah inay shirkadaasi dib u habeynayso, isla markaana ay warranty bixinayso inay waddadan sideeda ka dhigayso. Marka la aqbali maayo marka waddada in la jeexjeexo. Hadda intay dhismaha socdaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha in ay yacni ka faa'iidaystaan inta aanan waddada la dhisin. Haddii Ilaah yidhaahdo, mar walba waxaan u taagannahay in aan horumarinta magaaladan maalinba maalin aan sameyn. Canshuurtaasna waxaan rabnaa inteeda badan in shacabka lagu soo celiyo oo xarumaha waxbarashada, isbitaalada, wadooyinka, iskuullada, masiijyada kulli lagu horumariyo oo lagu dhiso, lagu dayactiro. Shacabka codsigooda ay ganacsatada soo gudbiyeenna waa waxawaaye maqbuul waaye. Haddii Ilah yidhahdo, waddadaas oo ilaa iyo 2 kilomitr ay ku dhowdaha sida maaragta la ii sheegay, haddii la yidhahdo waddadaas oo ilaa maaragtay isku xirto jidka warshadaha, mar haddii shacabka uu 50% noola diyaar yahay, 50-ka kale waa waajib. Len marka horeyba nagu ahayd inaan wada dhisno kulligeed. Marka haddii shacabka uu gacan naga siinayo, waa na dhiirigelinaysaa, waxayna noqonaysaa waddooyinka u horeeyo maaragtay muddaxileedkeyga haddii Ilaah yidhaahdo aan dhisno sida uu dhaqsiyaha badana. Programkaas arrintaas waa soo qaabeyhaynaa, waana processkeedana waa la bilaaba haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahayna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan.
Oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii Ilah yidhahdo, si uu u fududaado guud ahaan socodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay-adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yacni guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan ku baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno, Ilahay noo siyaadiyo, hay-adaha amniga iyo maamulkana aad gacan siisaan. Mar labaad mar saddexaad waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin.
Waa hagaag, hadalka guddoomiyaha Muungaab maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, halkana kusoo biir. Halkaas ayaanu kusoo gebagabeynaya warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambu, nabadgelyo.